Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga oo isweydaarsaday waraaqo ku qoran "Annaga ayaa xaqa ku taagan iyo tallaaba ini laga qaadi doonaa, sharciga dalka ayaana isticmaali doona oo noo ogolaanaya inaan idinka tallaabo qaadno." Xaaladda Tigray iyo dowladda Itoobiya ayaa marba markaa ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa, iyadoo caalamkuna si weyn isha ugu hayo waxaa ka dhici kara saacad walba dalkaasi Itoobiya iyo xogagan fariimahaas u diraya halka ay ku dambayn doonaan, iyadoo Maqale, caasimada deegaanka Tigray, iyo Addis Ababa labadaba ay ka kala soconayaan laba kulan oo aada u waaweyn. Maqale waxaa ka soconaya taliska guud saraakiisha ciidanka Tigray ayaa xaflad loogu soo gabagabeeyey magaalada Makale, iyadoo halkaasi ay khudbado kala duwan ay taliskaasi ka jeediyeen, dhammaantoodna ay ku hadleen inay difaaci doonaan jiritaanka iyo qiyamka shacabka Tigray, marnana aan madaxa la foorarin doonin, kooxaha Addis Ababa joogana ayna u suurtageli doonin baa la yidhi in ay maaragtay ay gobolkan Tigray ay sii dhibaateeyaan, dalka Itoobiyana inayna cagaha kusii haynaynin baa layidhi ama gacanta ayn kusii haynaynin. Sidoo kale Addis Ababa iyadana sidaasoo kale mid lamid a oo amniga dalka looga hadlaya ayaa ka soconaya, iyadoo xoogagu ay fariimo direen ay leeyihiin gebi ahaanba xoogaga nabaddiidka ama dowladdiidka ama cadow kalkaalka ayagana tallaabo cad ayaa laga qaadi bay kuwaasi soo saareen. Waa kuwa Addis Ababa amniga ka hadlayay ee uu hogaaminayey ama ay hogaaminaysay naagta ama wasiiradda gaashaandhigga dalkaasi Etoobiya Marwa Caisha iyo taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula iyo saraakiil kala duwan oo halkaasi ka hadlay. Meesha ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku boorinayo kooxaha amniga inay si weyn isu diyaariyaan ugana tallaabo qaadaan xogagan khatarta ku ah kursigiisa. Sidoo kale dowladda Suudaan iyo Itoobiya ayaa xaaladoodu cirkas kusii shareertay kadib markay Suudaan ka guulaysatay 95% xoogagii Dacmu Sariic, ciidankeeduna ay xuduudaha Itoobiya isku ballaadhiyeen, gebi ahaana korontadii ay goday labada dal. Labada dal ayaana qarka u saaran inuu ka dhex qarxo dagaal culus oo Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ayaa maanta taageero ka leysa dowladda Masar, dowladda Eritrea ayaa xogaga Tigrayga oo la sheegay inay ciidamo ugu deeqeen Dacmu Sariic la dagaalama. Itoobiya ayaana walaac badan ka qabta tallaabooyinka militariga culus ee ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Shirweynihii National Dialogue ee ka soconaya Addis Ababa ayaa sii galaya maalmihii gabagabada iyo maalmihii ugu adkaaya, doodihii ugu adkaaya, wax isweydaarsigii iyo shirarkii xasaasiga ah ayaa weli ka soconaya isla magaalada Addis Ababa, iyadoo xoogaga kooxa kooxa ay soo arkayaan afarta qodob ee ugu adag ee ah masiirka dalka mid ka mid ah loo qaadanayana ay miiska saaran yihiin. Shacabka Itoobiya ayaa rajaynaya in la qaadan doono confederation dalka iyo dadkan dagaalka halaaga uu ka dhexeeyana inay xuduudo cad oo adduunku ogsoon yahay ay kala yeelan doonaan, caalamkuna uu makhraati ka noqon doono, Itoobiyana ay noqon doonto dal waxna wadale waxna kala leh, midaasoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn usoo dhaweynayaan ama si weyn ay isha ugu hayaan qodobkaasi. Soomaalida Addis Ababa joogta ama 260da qof ee ka qayb galaysana ay u codeynayaan confederationka. Dhinaca deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada dardargelin ballaadhan oo dhinaca amniga, iyadoo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ka soconayaan shirar xasaasi ah oo looga tashanayo gebi ahaanba xaaladda ee ka taagan waqti xaadirkan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, sida Oromiya oo soo hadal qaaday in gobolada Faafan, Daawa iyo Liiba uu kaga maqan yahay wax weyn ay ku sheegeen in ay xaq u leeyihiin inay halkaasi gaadhaan. Sidoo kaleete dhinaca kale ayadana Jigjiga ayay Oromadu, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayay shirweynihii qaranka ay geysay inay xuquuq ku yeelato, iyadoo gebi ahaanba xoogaga Soomaalidu ay arrintaasi buuq iyo qayladhaana ka keeneen kuna sheegeen inuu yahay waxaan la aqbalin. Qodobadaas ayaan faaqidinaya. Khayr, barnaamijka sheergare meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa isweydaarsaday fariimo aada u culus oo dagaala. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka tallaabo qaadayso xogaga Tigrayga.
Intaa in ka badanna aan loo sii adkaysan doonin gebi ahaanba colaadda ay ka hurinayaan gobolka Tigray iyo gudaha dalka Itoobiya, iyadoo Itoobiya sheegtay wakhti aan fogeyn in laga tallaabo qaadayo xogagaasi, ciidamada qarankuna ay ka diyaar garoobayaan dhinac walba, gacantana lagu soo dhigi doono xogaga dambiilayaasha ama xogaga loogu magacdaray dagaal ogayaal khatar ku ah baa layidhi midnimada iyo jiritaanka dalka. Hay-adaha amniga ayaana u faran baa layidhi inay xogagaasi si weyn uga tallaabo qaadaan. Qorshayaal waaweyn ayaana si weyn looga diyaarinayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Hawsha socota ayaa ahaa in laga tallaabo qaado gebi ahaanba xogaga hubaysan noocyadooda kala duwan, inkastoo hadda dowladda Itoobiya waxyaabaha ay qayla dhaanta weyn ay ka keentay ama ay qaylada ka muujisay ay yihiin xogaga Tigray oo aada u hubaysan, ciidamo badanna tababaraya, da-yar badan oo Tigray ahana ooba kuwii waxbarashada dhiganaya dhammaantooda lagu wargeliyay inay gobolkooda difaacaan usuna diyaariyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dowladda Abiy Axmed ama xukunka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Magaalada Makale, caasimada Tigray, iyadana waraaq kaloo waxaa ka timid ah badbaadada dalka ayaanu u taaganahay, kuwa sharciga garab maray ayaanu sharciga kusoo dabaali doonaa, lamana aqbali karo gebi ahaanba waxyaabaha waqti xaadirkan ee ka soconaya ee gudaha dalka Itoobiya ayaa lagu yidhi, iyadoo magaalada Makale ay shirar xasaasiya ay ka soconayaan oo u dhexeeya taliska guud ee Tigrayga. Saraakiisha Tigrayga ayaana maanta halkaasi loogu soo gabagabaynayaa gebi ahaanba kulankii ugu dambeeyey ee looga tashanaya xaaladda amniga ee deegaanka Tigray. Halka ayaana lagaga dhawaaqay in aan marnana sinana loo aqbali karin gebi ahaanba in dhulka Tigrayga lagu soo xadgudbo, dowladda sharciga ka leexatayna inayna gobolkani ka shaqayn doonin, Tigrayguna ay yihiin xaq iyo xuquuq in ay dhulkooda difaacdaan ay u leeyihiin. Ciidamada Tigrayga ayaana lagu ammaanay sida geesinimadan ay iskugu diyaariyeen inay iskaga difaacaan wax walba oo dhinaca Addis Ababa uga yimaada. Tigrayga ayaa la sheegay diyaar garowgooduna heerkii ugu dambeeyey uu marayo, iyadoo ciidamadoodu ay doonayaan inay qaadaan tallaabo military oo gebi ahaanba Itoobiya lagu badbaadinayo. Isla magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya wixii loogu magacdaray National Dialogue ama wadahadalka qaran ee dalka Itoobiya, oo maalinba maalinka ka dambaysa sii galaya marxalada aada u adag. Kooxaha ka qaybgalaya ergooyinka ee ka kala imanaya qowmiyadaha dalka ayaa kulamo yeelanaya goosgoosa, iyagoo kooxa kooxo isu xodxodanaya oo qolaba qodobka ay jeceshahay ee qolada kale ay ku dhiirigelinayso inuu qodobkaasi muhiim yahay, dalka anfacayo, dagaalada ku joojin karo, midnimada iyo barwaaqo lagu gaari karo. Xoogag badan ay Soomaalidu qayb ka tahay ayaa u codaynaya confederation oo ahaa dalku inuu waxna wada yeesho waxna kala yeesho, oo ah in la dhiso dowlad federaala oo kore, laakiin dowlad deegaanadu ayna maaragtay ay kala dhexayn karto oo keliya ah dhanka socdaalka, jinsiyadaha iyo maaragtay ay kala dhexayn karto oo kaleete adu baasaboorka iyo lacagaha, waxyaabahaas oo kale ay dowladda centraalku ay maamuli doonto, laakiin waxyaabaha kaleeto oo dhan sida siyaasadda, arrimaha dibadda, dhaqaalaha inay gooni u noqon karaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya, iyo qodobo kale oo ah sida hadda lagu jiro iyo kuwo kaleeto oo ah awooda siman. Qodobadaas ayaa si weyn la yskugu hayaa oona miiska si weyn u saaran. Suudaan iyo Itoobiya ayay xiisadooda cirka sii gashay, marba marka ka dambeeyana si weyn ayuu uga sii daraysaa, iyadoo dowladda Suudaan ay ciidankii ugu tirada badnaa ay soo buuxisay xuduudaha dalka Itoobiya. Itoobiya Suudaan ayaana gebi ahaanba xidhiirkii ka dhexeeyey markii intii ugu dambeysay oo korontadii ahayd dalka Itoobiya ka imanaysay ay meesha ka baxday. Xaaladda Itoobiya iyo Suudaan ayaana aada looga qeyliyay, caalamkuna si weyn ayuu sheegaya, waxaana suurtagalaba labada dal inay isweydaarsanaan madaafiicda dhinaca cirka oo ciidamada cirku ay si weyn dagaal culus uga dhex qarxo, maadaama xuduudka dagaalo culus ay ka soconayaan, ciidanka Suudaanna ay guulo waaweyn kasoo hoyeen xuduudkaasi. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa laga hadlaya amniga deegaanka Soomaalida, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay dardargelisay weerarka ay ku hayso shacabka deegaanka Soomaalida. Doodihii Addis Ababa ayayna kusoo dartay xuduudaha Jigjiga iyo meelo badan inay Oromadu ay dhul ayadu leedahay ay tahay. Oromada ayaana ku doodaysa inay dhulkan qayba uu kaga maqan yahay, waa gobolka Faafan, gobolka Liban, gobolka Daawa, gobolka City iyo meelo kalete ayay dhammaantood sheegatay. Dhinaca Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xogaga isku haya siyaasadda ama saamilayda siyaasaddu ay qolaba qolada kale ku eedeynayso inay habacsanaan iyo dib socod ay dalka ku wado.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaana si weyn iskaga soo agdhowaanaya inay dagaal wada jir ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda madaxileedkiisu uu gabagabada yahay ee Soomaaliya. Gebi ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Xalay barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.